Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meelba joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtay sharaftale oo qiimaha qadarintiiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meelbaa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada asxaabtay sharaftale. Fadlan marka hore subscribe isaar, like qurux badan isaar, ina sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Intaan qisadeen u gudagelin, inta daneynayso qurba joogta jecel inay ilmahooda si online ah Qur-aan kariimka ugu bartaan, waxaan idiin wadaa Alhuda Qur-aan Center oo ilmihiina ku bari doono hingaada muddo 8 bilood ah, kadibna qur-aanka u bari doono. Wixii faahfaahin ah, horta waxaa laga bartaa hingaada, Qur-aan kariimka iyo caqiidada islaamka, intaasaa lagu barayaa insha Allah. Soo gaar, taleefoonada aad kala xiriiraysidne shaashada idin soo saaray insha Allah. Qofkii jecel ood og tahay inuu ilmihiisa si online wax ugu bartaane, haddii ay videogan kusoo gaaro sii gaarsii si ay uga faa'iidaystaan. Haddana waxaan u gudgelinaa qisadeeni. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay dhahday, wiilaan isbaranay oon isjecleyn oo guur aan ku heshiinay ayaa aabahay wuxuu iga soo doontay 4 jeer. Afartii jeer aabahay wuu diiday, wuxuu dhahay mustaxiil, yacni lagama yaabo ninkan inaan ku siiyo oo ninkan aan kugu daro, ninkan lagama yaabo. Anigana waxay tiri ninkii waa jeclahay, asagana uu jecel yahay, guuru iga rabaa, waana qof wanaagsan oo aan ogahay oo yacni dhowrsan oo ahludiin ah oo ahlu iimaan ah, laakiin isku qabiilna ma nihin. Qisadan waxay ka dhacda Masar ya Soomaaliya ma ahan, laakiin waxay tiri qabiil ahaan dad oo muxuu ahay wada dhashay ma nihin. Teeda kale waxay tiri dhaqaale xaggiisa wax saas usii badana ma haysto, waa qof asaga shaqaysto oo dhaqaale aada u buuran aan haysan. Almuhim waxay tiri aabahii 4 jeer u diiday. Kadib waxay dhahday waxaan bilaabay saliga nabiga inaan mar walba afkayga ku haayo 24 saac, haddii xataa howl aan haayo inaan sheekada iska yareeyo, inaan waxyaabahan danta iigu jiran iska yareeyo, inaan afkayga dikriga Ilaahay ku haayo, anigoo niyadeydana ay tahay inaan ninkaas aan isjecelnahay, guurka xalaashan aan iska rabno, inuu Ilaahay noo fududeeyo oo aabahay qalbigiisa ama dhinaciisa wanaagsan xaggayga soo mariyo. Waxay dhahday markii afaraad uu ii diiday, wuxuu dhahay ha ku riyooni ninkaas inaan ku siiyo. Aniga marka waxay tiri Ilaahaan baryaa, Ilaahaan tawakalay, qofkii Ilaahay tawakalan horta ma qaado sidiisabo. Markii afraad ugu dambeysay waxay tiri ninkan mar dambeed ii imaanin, lagama yaabo inaan kugu daro. Waxay dhahday maantaba anigoo gurigeena kasoo baxay, si lama filaan ah aan waxaan u fiiriyey tiri cirka, cirkaan fiiriyey anigoo yacni markaas aan waxbana ugu talagelin oo niyadeeda wax kale isa ku jirin, yacni si lama filaan ah aan cirka u fiiriyey. Cirka markaan fiiriyo iska fikiraayay, aan waxaan dareemay tiri Rabbi subxaana watacaala inuu ileeyahay waa helaysaa waxa aad jeceshahay, aabbahaana hadalkiisa ka bax. Tolo gabadhaa maxay samaysay? Gabadha horta saliga nabigaas ay wadi jirta koodhe, ina Ilaahay barado, ina Ilaahay tala saarato, Ilaahay ayaa asaga ayaa awood leh. Iyadii ninkaani xalaale iska rabaan, wax laablaab ah uma socdo, iyadana way rabtaa, asna wuu rabaa. Waqtigii guurkan labadooda way gaareen. Marka waxay dhahday habeenkii aan seexday, subaxii waxaa maqlaa gurigii oo lawada alalaasayo oo lay leeyahay aabuhu kuu ogolaaday ninkii inuu ku siiyo, aabuhu ogolaaday. Shalayna maxay aragtay iyadoo si lama filaan isamada u fiirisay in ay dareentay inuu Ilaahay u jawaabayo, uu leeyahay waxaa rabtid waa helaysaa inuu leeyahay. Aabahan warkiis ka bax. Adiga markii habeenkii seexatay oo reerkii oo dhan wada allaasay ay soo kacday, aabbuhu ogolaaday yaa la dhahay. Aabaheeday la hadashay, aabahay seex u jiraan guriga, maxay tahay farxadda maanta daadsan? Wuxuu dhahay waa ogolaaday ninkii aad ii keensatay, haddana anigaa la hadlayo, waa wacaya, hadduu sidii kuu raba weli uu diyaar yahay, waxaan leeyahay gabadheeda soo doono. Waxay dhahday ninkii wuu isoo doontay, aabahii asagaa la hadlay. Subxaan Allah, aabahii yani waxay tiri Ilaaha soo jilciyay, wax walbo awood leh ma aragti, Ilaaha kasii awood badan. Ninkuu soo doontay waa la isiiyey. Ninkii markii la isiiyey haddana dhib kala ii bilowday. Waxay dhahday ninka waxaan sugaayay muddo 3 sano, 3 sanaan sugaayay. Saddexda sano waxay tiri waxay kusoo aaday waqtigii karoonaha, waqtigii coronaviruska kusoo aaday. Shaqadiisa business yar uu lahaa, wixii ka kala daatay, wuu khasaaray, albaabadii kasoo xirxirmay, arooskii wixii laisku aroosi lahaa way baaba'een. Waxay dhahday arooskii dib u dhacay, sanadba sanad ka dambe dib usii dhacay ilaa 3 sano laga gaaro. Waxay dhahday intaas markaan beerayo, Ilaahay wuxuu qadaray tiri 3 sano ninkii aan sugaayay inaan 3 bilood gudahooda ku aqal galno. Markaas maxay bilowd marka gabadhan?
Gabadhan waxay afka ku heejirtay saliga nabiga, inay duceysato, inay Ilaahay barido iyo in ay Qur-aanka ku dhammayso 29 jeer muddadii 3da bilood ahayd ay duceysanaysay oo Ilaahay aadka ugu dhawaanaysay inuu Ilaahay faraj kheyr qabsiiyo iyada iyo ninkaas oo yacni aqalgalaan, oo wixii ay ku aqalgali lahaayeen ay ka kala daateen oo yaaban tahay, oo qof walba uu leeyahay goorma aqalgalaysiin, haye saan waa u taagnaanaysaa, oo qof walba uu leeyahay. Ilaahay wuxuu qadaray in ay muddo 3 bilood ku aqalgalaan. Markii ay dhammaysay saddexdaas bilood gudahood 29 jeer Qur-aanka ay dhammaysay. Dabcan Qur-aanka horey u taqiinay, 29kaas jeer maalin walba waxay ahayd wardi u qaas ah. Wardi waxaa waaye, anaga wardi waa wardinoyaa, qofka markuu istikfaarsanayo ama waa cibaadaysanayo waa wardinoyaa, laakiin wardi waxaa la dhahaa wax adiga kuu gaar ah, sida yani Carabta say u yaqaanaan ka idin fahamsiinaa, wax adiga kuu gaar ah, ama duco ha ahaato ama Qur-aanka qayb ka mid ha ahaato, maalin walba aa aqrinaysid. Waxa adiga maalin walba aa aqrinaysid intaa howshaada aad soo dhigatay oo saacad mucayin aad leedahay oo saacadaas aa ugu talagashay intaad meel soo fariisatid oo qalbigaaga iyo jasadkaaga aad soo xaadirisid oo intii cibaadada ugu talagashay maalin walba kuu qorshaysneed inaa waqtigaas inaa aqrisatid. Marka 3 maalmood ama isbuuc inta ay ku dhamay kartaba Qur-aanka inay mar walba intay bilowdo ay dhammaynayso, ay bilaabayso ay dhammaynayso, ay bilaabayso ay dhammaynayso, ilaa laga gaaray 29 jeer ay Qur-aanka dhamaysay, ay qatintay Qur-aanka. Kadib waxay dhahday alxamdulilah, irsaaqada iska imaatay. Ninkii waxay dhahday uu soo diyaar garoobay. Markuu soo diyaar garoobay, maadaama markii horeentana culeys doonista markuu yani soo doonayo culeys uu saarnaay, uu aaba diidanay, uu Ilaahay garab siiyey, oo haddana mar labaadkii haddana guurkayga haddana uu daahay, haddana Ilaahay iisoo fududeeyey oo ninkii soo diyaar garoobay. Waxay dhahda marka ma jeclaysanin inaan arooskayga intaan hool ijaarto, dad keensado, muustika la garaaco, balaayo la tumo, rag iyo dumar iskugu yimaadaan. Waxay dhahday maya, waxaan ka jeclaystay inaan lacagta maalinta arooska la cuni lahay inaan dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah inaan ku sadaqaysto. Dadkaasna waxay ugu sadaqaysanaysay, waxay tiri Ramadaankii lasoo dhaafay waxaan niyeystay in aan Ramadaanka dad quudiyo, 30ka maalmood oo soonka inaan dadka u baahan in aan quudiyo oo cunto aan bixiyo. Waxay tiri intii aan bixiyey Ramadaankii lasoo dhaafay. Kadib dabcan gabadhan hal sana la qabaa, Ramadaanka ay ka sheekeynaysa Ramadaankan maa Ramadaan kii ka horreey waaye. Waxay dhahda marka sidoo kalenta waxay tiri dabaxta liwajhi illaah, waxaan xoolo u qalay wejiga Ilaahay, ama yani fii sabiilillahi aan u qalay. Waxaan ugu talagalay inaan sadaqeeyo oo Ilaahay alxamdulilah maadaama waxayga ii fududeeyey inaa asaga wuxuu raalli ka yahay ma ahane wuxuusan raalli ka ahayn inaan sameynin. Waxay dhahda marka dabcan shalay qisada aan ka hadlayay waxaa idhaha wiil Ibraahim la dhaho oo Carab ah wuxuu soo galaa TikTok live. Markuu soo galo dadaa soo galo qisooyinkii soo maray ka hadlaan. Dabcan qisadaana maanta asagaan ka keenay. Marka waxay ka hadlayaan dadka wixii soo maray, dhibaatadii soo martay iyo sidii naftooda ay ku badbaadiyeen iyo wixii ay sameeyeen, waxyaabaha diinta ku saabsan ay marka dadka ka hadlaan. Marka wiilka wuxuu weydiiyey markii intaas ay marayso gabadha dhahday dadaan quudiye Ramadaan, xoolana waa qalay iyo Ilaah wejigiisaan u qalay. Wuxuu weydiiyey maadaama markii horen aabaha uu kuu diidanayo 4 jeer uu kusoo doontay ninkan, haddana markii lagu siiyey haddana muddo 3 sano ah haddana aad ninkii muxuu ahay aad isguursa weyseen oo culeys fara badan idin soo wajahay, ninka ma laga yaabaa inuu isdhahay gabadhan muxuu ahay kheyr kuuma aha oo kale? Marka waxay tiri macquul waa uu isdhihi karaa, laakiin waxay tiri waxaa jirtay muddadii 3da sano ahayd oo ninka aan muxuu ahay aan kala maqnayn oo aan sugaayay inaan nin sheekh ah aan u sheegay daruufteyda iyo sida aniga wax ii haayaan ama siday wax u jiraan. Ninkan wuxuu markaan u sheegay dabcan calaamadihii waxyaabihii aan u sheegay, wuxuu dhahay waxyaabahaas waa sixir. Waxaana la yaaban wuxuu dhahay adigoo sixir noocaas uu ku haayo si inuu ninku soo doontay oo nin lagu siiyey oo guur aad rajaynaysid, yacni sixirka aad sixran tahay mid sahlan ma aha. Marka gabadhan sixirkii la sixray, Qur-aankii iyada akhrisanaysay 29ka jeer ee 3 bilood akhrinaysay iyo ducooyinkii iyo allabarigii iyo saliga nabiga Uu Ilaahay uga furfuray, iyadaa iska furfurtay, iyadoon sheekh u tagin, iyadoon muxuu ahay qur-aanha lagu akhriyay dhihin, iyadoo culimo keensan, iyadaa iska furfurtay. Marka qur-aanka hadduu Ilaahay ku baray, waxaa haysataa nicmo Ilaahay. Almuhim, waxay dhahday marka intaasay uga sheekeysay inuu sheekh dhahay waad sixir ku hayo, sixirka ku hayana mid aada u adag waay. Almuhim, gabadhan markii xoolihii ay qashay, dadkii ay quudisay, waxay dhahda marka hal maalina waxaa dhacay meherkaygii, walaalahii iyo waalidkii meeshii waxyar ku cuneen. Kadibna waxay tiri ninkayga baabuur uu keensaday, waxaan gashtay fustaankaygii caddaay. Waxay tiri baabuurkii ninkayga hore u raacay, si toos ah waxaan u aaday tiri gurigayga, laanu ma jeclaysanin inaa Ilaahay ugu abaalgudo heeso iyo balaayo iyo rag iyo dumar inaa casuumo. Waxay tiri gurigaygaan aaday, alxamdulilah, Ilaah maad iskale. Teeda kale waxay dhahday marka gabadhan, waxaan rajeynayay maadaama ninkayga lacag saas u weyn uusan haysanin oo shaqadiisa shaqo iska caadi ah oo annaga anaga badnayn ay tahay, marka waxay tiri ma rabin laba qol oo yaryar inaad dego, mana rabin tiri xaafadaha qaarkood inaad dego. Waxaan rabay tiri saddex qol oo waasac ah oo jiko waasac leh oo muxuu ahay meel saaloon wanaagsan oo tifiga lagu fiirsan kara leh, meel martida lagu qaabili kara leh, guri yacni qurux badan inuu Ilaahay ii sahlo. Teeda kaleento inuu Ilaahay iiga dhigo meesha aan degaayo magaalooyinka magaalada meesha meelaha ugu fiican in ay noqoto. Waxay tiri Ilaahay ka baryay. Marka waxay dhahday sidii aan Ilaahay u baryay noqotay dhahday, yacni guri weynaa helay, guri noocii rabay aan helay, meeshii aan ka rabay aan ka helay guri. Dadkii waxay dhahday mar walba waxay leeyihiin see ku dhacday gurigan saan u weyn oo saan u qurux badan oo haddana meeshaan ku yaalo in qiimahaas yar aa ku ijaaratid, macquul ma aha, see ku heshay? Yaaqu qofkii Ilaahay tawakal waxba ma waayo. Addoommadiis Ilaahay kuusoo diraa, addoommadiis Ilaahay kuusoo cabidinaa, wax walbo Ilaahay kuusoo saqiraa, wax walbo wallaahi iyo bilaahi talaa. Qisooyinka qaarkood daa aragtiin waa yaabisiin. Marka intaa qur-aanka ka dheer tahay, wax walbo kheyrka ku jiro waa ka dheer tahay, intaa cibaadada Ilaahay ka dheer tahay. Aniga Canab ahaan qisooyin badan aan kala kulmo way jirtaa, qur-aanka akhriskiisa, saliga nabiga, salaatuleylka, laakiin diyaar hadda mu ihi yani Canab ahaan inaan hadda ka hadlo, laakiin waxyaabo ani xagga agteyda mustaxiilka ahay oo aan helaa jirto. Ani waxa igu dhiirigelinaya inaan kasii hadlo waxyaabaha ani aan arkay, waxyaabo la taaban karo oo aan arkay. Teeda kale dadka isdhahayo waxaas macquul ma aha oo aaminsan yacni inuusan Ilaahay si fudud wax kugu sii karin, Ilaahay habeen iyo maalin gudahood wuxuu kaaga dhigi karaa taajir, taajir waxaadan filayn Ilaah kugu sii karaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, ducadan ha isku yeeranina, qalbigiinana saafi ka dhiga. Marka aad jeceshihiin inaa Ilaah wax ka baradiin, inaa marka horeynto qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo jasadkaada kulligoodba inay xaadir ahaadaan, inaa mar walba mar kastaba toobadkeen adiga marka hore aa la imaatid. Laano sheekha hadda kahor waxaan ka maqlay dunuubtaada qof walba irsaaqadu Ilaah ugu talagalay, qof walba irsaaqadiisa wuu helayaa. Qofka marka irsaaqada ay kasoo daahdo, uu farajka uu kasoo daaho, albaabada ay ka xirmaan, waxaa dhici kara, waxaa jirtuu yiri in dunuubta qofka asaga uu leeyahay ay u noqoto yiri saqaf kala celiyo adiga irsaaqadaada idin dhexeyso. Saqaf yacni saqaf maxaa la dhihi karaa? Saqaf yacni wax idin dhexeeyo caad oo kaleenta ma aragti inay jiraan oo dunuubtaadiya idin dhexeysa adiga iyo arsaaqadaadii. Awal shay marka qofka markuu rabo inuu faraj Ilaahay ka helo, inuu toobadkeen la imaado, inuu istikfaarsado, inuu muxuu ahay inuu istikfaarsado, inuu wixii dambi uu yacni uu asaga is og yahay inuu Ilaahay uga toobad keeno, inuu muxuu ahay qalbigiisa xaadir ka dhigo, si niyad ah Ilaahay u baryo. Intaas wixii ka dambeeyana haddana dambiyada kale iska ilaaliyo intuu toobadkeenka ku jiro, ama mar walba xataa markuu dantiisa gaara xataa maaha inuu cibaadada ka tago. Marka inta aad Ilaahay baryaysid oo aad danta aalida xataa inaad munkarka ka dheeraatid, waxyaabaha dambiga ka dheeraatid. Hadda gabadha maanta aan qisadeeda ka hadlaya waxay dhihaysay inta aniga aan Ilaahay baryayo oo dhan hadalka xataa waa iska ilaalinaya. Xataa markii inta ay qur-aanka akhrinaysa hadalkeeda waxaa ka mid ahay, waxay tiri 29kaas jeer oo qur-aanka aan dhameeyey, xataa waxay dhahdaa haddii casuumaad aan qabno oo laysku yimaado guriga oo dad ay buuxaan ama anaga dad aan u tagno, waxay dhahday aniga waqtigayga markii la gaaro qur-aanka aan akhrisan jiray meel geesa intaan fariisto aan waxaan ka akhristaa tiri mobilkayga, haddii xataa musxafka qur-aanka aan haysanin waxaan ka akhristaa dhahday Jawaalka ama moobeelkaan ka aqrisan jiray. Maalin walba wardigaas aan ugu talagalay inaan Qur-aanka ka aqriyo, waxay dhahda kama tegi jirin. Haddii suuq aan aada xataa Qur-aankii intaan meel fariista, waxay tiri, aan aqri jiray. Marka horta qof walba oo rabo faraj waa inuu Ilaah ku xirmo, Ilaah inuu tawakalo, Ilaah inuu ku kalsoonaado. Waxaan macquul miyaa talo ma heli karaa xataa inay isdhahd ma ahan. Waa inaa haysatid yaqiin, inaa haysatid waxaas inaa helaysid, inaad yaqiinsatid waa marka hore ood og tahay inuu Ilaah ku siinayo. Marka adiga aad isdareensiis inaa helaysid, waa helaysaa, oo kalsooni aa la imaatid. Adiga wixii hadduuba shaki kaaga jiro, Ilaahay qalbigaaga wuu ogyaha moogta. Shaki hadduu kaaga jiro, wixii way kaasoo daahayaan. Marka yaqiin la imow, toobadkeen la imow, allabari oo saadiq ah oo run ah la imow. Marka qisadaan noogu talagalay intaasay ku egtaa, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa qiso qurux badan inay ahayd. Haddii aad jeceshahayna ka faa'iidayso Alhuda Qur'aan Center si fudud. Haddii aad jeceshahay in ilmaha wax ugu bartaan, muddo 8 bilood ah lagugu baraya hingaada Qur-aanka Kariimka iyo caqiidada, insha Allah. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaa kala xiriireysaa telefoon nambarkooda, WhatsApp iyo Skype, insha Allah bidna alkariim. Intaa fiidoga mid lamid ku kulmeyna, fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.